Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaantiin waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, Midnimo Qaran dabcan iyo page-keenii Midnimo Qaran, maadaama oo aynu nahay bahda Midnimo Qaran, page-ka weynaynu leenahay ee magaceynuna ku xardhan yahay waxa weeyaan waa page kalena caawa idin kala hadlayo insha Allahu tacaala. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa runtii caawa oo arrimo yar oo kooban oo aan rabo walaaladay ah oo halgan ku jira dabcan, oo ciddii markaan dabagal samaynayna aan soo ogaanay cidda annaga iyaga nagu dhex jirta, anigana in yar oo halkan aan ka siiyo u caqli celiyo runtii iyo arrimaha deena laga dhex shaqeynaya ee dhibaatada faraha badan. Balse soo dhawaada. Waxaan rabaa marka koowaad, waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, kaas waa qodob iyo mid kaloo dabcan aniga Cabdisalaan ahaan iguba saabsanba, oo kuwo badan oo dadka dee runtii jecel sharka iyo kuturkuteenka ay meelaha la wareegayaan. Cabdisalaan Gentleman baa wuxuu ka tegay Midnimo Qaran iyo midnimada Soomaaliyeed. Kuwaana waxaan leeyahay, inkastoo aan akhbaarta u dambeysiin doono, anugu horta dabcan dee halkan ay igu wadaan baanan garanaynin bo nin Soomaaliya baan ahay. Midnimada Midnimo Qaran waxun baanu ka hadalnaa un danta guud ee Soomaaliyeed. Qofnaba anigu Soomaali martuuga ma yihi, oo waxaan ahay wadani Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisana xaq u leh, meel kastana dabcan ka hadli kara. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa waybaa Cabdisalaan Gentleman iyo inta badan ninka la yidhaahdo Cabdifataax Boodhari ay pages-kooda uga soo galaan, waayo dadkeeni xanuun baa ku dhacay. Taana waan idinka kaashifi doonaa, waan idinka shaafi doonaa sababta aan si gaara had iyo jeer Facebooka pagekeyga gaarkaa aan uga soo galo live-afka, Cabdifataax Boodharina uga soo galo, oo in yaro hordhaca haddaan idin siiyo. Bal tusaale ahaan, maanta waxaynu arkaynay oo ciyaarahan maanta dee dabcan dalkeenii caasimadda Muqdisho ka socda. Waxaynu ognahay in maamuladii gobolladii Soomaaliya in la rabo in meeshaba laga saaro oo lala baxay waxa la yidhaahdo dabcan maamulka Jubbaland, ka Puntland, ka Galmudug, ka Koonfur Galbeed, ka wax noocaas wax kaleba iska daayo. Fikirkayga iyo maskaxdeeda yaree dee gaaban markaan la kaashaday ayuun baan diri lahay. Maanta waxaanu idhi dood badan baa iga socoto, telefoonka laga soo garaacayo, war FIFA Banaadir baan. The reason why aanu idhi Banaadirna waxa weeyaan, Banaadir anigu waan garanayaa dee 18-kii gobol ee Soomaaliya magaca Banaadir dhahdo waan garanaya, laakiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland ma garanayo. Micnaha ay samaynayaan anigu mama fahmayaba. Jubbaland, Galmudug, waxa la yidhaahdo Koonfur Galbeed, dabcan taasuna waa inoo dambeyn doontaa. Marka balorta soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan fanaankeena weyn ee ku jiray fanaaniintii waa beri dabcan hees uu leeyahay oo ka turjumaysa sababtan maanta aan inoogu yaro tuuro. Markaa soo dhawaada. Waxaan idin tusi doonaa cadeymaha dadka naga cabanaya.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ma doonayaan.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Waan idin salaamaya walaal Wadani Maxamed Wadani, dhammaantiinba waan salaamaya walaalayaal, meel aad ku sugantihiinba. Wadani Maxamed Wadani. Salaan sharaf dhammaantiinba.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano,
Maba doonayaan inayn dowlad ahaano. Dabcan kuwan dee maalin boqolaa taaganay maba doonayaanba, xitaa dadka Soomaalida aan qaar fara badan doonayninba inaynu dowladba ahaano. Markaa walaalayaal, soo dhawaada. Caawa barnaamijkeenu dabcan wuxuu ku saabsan yahay dee nin aan u aqaano dabcan ama dabcan qolyahan halganka ku jira oo iyagana aan in yar kolley waxaan ku horeynayaa horta intaanan akhbaarteeda ka dhiiban halkaan iska jirnay iyo waxa dabcan aan isku haysano. Isagaan rabaa bal inaan bulshada u bandhigo iyo hadaladuna leeyahay haddaanu nahay Midnimo Qaran. Dabcan bulshada Soomaaliyeedna waan arkayaayo dee iminka halkaa haddaanan waxyaabahan dadka isku haysano waxaa ka mid aba haddaan Cabdisalaan ahay waaban taasaan idina horreysiinayaaba. Waxaan jeclay intaanan kan base gaadhinba aniga iyo ninka laada Cabdifataax Boodhariyo sababahanaan dadka isku haysano waxa weeyaan dadkii waxaa loo sameeyey asnaam iyo maamul goboleedo. Dabeedna sababta aan had iyo jeer Facebookgayga gaarka uga soo galaa waxa weeyaan xajiin buu noqdayba waxay ku xajiiminayaan, waxay ku odhanayaan Cabdisalaano, maadaama aad bejkan Midnimo Qaran aad ka hadlaysid oo magaciinu leeyahay Midnimo Qaran, Cabdiweligaas waxbaa ka sheegi, ha ka hadlin maamulka Puntland, Xaaf ha ka hadlin, khaladaadkuu sameynayo Xaaf ha ka hadlin, Galmudug ha soo hadal qaadin, Somaliland iyo maamulkan ha soo hadal qaadin, Muuse Biixi ha ka hadlin, ninkii iminka kasii degayay xilka ee Axmed Silaanye ha ka hadlin, reer Koonfur Galbeed ama kuwa nimankaa iyagu la yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed, anu gobolka Bay iyo Bakool iyo meelahaasaan aqaaniyo Shabeellada Hoose meel lagu daray tolo. Runtii waa dadka qura ee Soomaaliyeed ee aan aad iyo aad u ammaanayo, Soomaali aan kana nabad galo. Laakiinse intii kale waxay noqdeen maroodigu takarta isaga saaran ma arko, ta kale maroodiga kale takarta saaran buu arkaa. Reer Puntland waxay doonayaan reer Somaliland caydid iyo maamulka Somaliland oo caydii aanu kama hadalnaya dhaliilahooda qura ku ekaatid oo taado wallahi Berberay dhiibeen oo dekadii Berberay dhiibeen, way khaldan yihiin, Muuse Biixi waa askari oo waa noocaas oo kale. Okay, kuwan Somaliland waxay doonayaan inaad Cabdiweligaasoo qura ka hadasho taado nimankani maxay ahayn Puntlandan iyo waxaan meesha dhexe kasoo galay Soomaaliya, ilan waxaynu kala ahayn waqooyi iyo koonfur. That's the point. Waaba qodoba marka lasoo eego dee Puntland dee Soomaaliya tiri bay, kuwanina Soomaali Talyaani waanu gumaystayaasha fikradoodan kasoo horjeeda. Okay, qolyo kale waxay ku odhanayaan iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Allah mustacaan Xaaf iyo Fiqiya ha ka hadlin oo qabiilkaygaad soo weerartay oo dabcan markaa midnimadan isma qabanayso oo midnimadan aad sidatid iyo inaad Mahad Salaad marka ku tahdo war Mahad Salaad hadduu xildhibaan yahay dee deegaanka dadkiisu khaladaad bay sameeyaane talo muushabeellada hoose iyo dadka meelaha uu ka hadlo. Markaa walaalayaal, sababtaan inta badan haddaba Facebookgayga uga soo galo anuu xor baanay dee meyhii anuu qof qabiil u xidhan. Waxaanaad ka hadlaysaan aad ku xiiqsantihiin anuu kuma xiiqsanin. Anigu meyhii qabiilkaygaa dadka ka fiican, qabiilkaygu way khaldayinba, Soomaali baanu ka go-aynaa way ku khaldayin. Anugu kuwan kale ee qabiiladan maamulada samaystana waxaan u arkaa shaksiyan Cabdisalaan haddaan waa waxaan oo dhanna gebigiina oo dhanba qabiiladiina dusha ku wada sitaba isu soo wada raaca. Bal aniga resultiga uun hadhow aniga dabcan markaa waxba ha iga siinina, idinka soo baxa qabiil qabiil dhowr iyo sideedkii baanu dowladda maana arag, waanu ku garaacsanay Somaliland waxa la yidhaahdo ilaa hadda positionkii dowladnimo may buuxin. Inan kalo Puntland sita waa kuwa imanaya soo kordhanaya, tayaduna waa muqadas, tiinuna waa muqadas. Anu haddaba waxaba waxaan leeyahay wax muqadas lahdaa ma jiraan, waxa muqadasa calanka sharafta Soomaaliyeed ninkaasi ku jirtaa, wixiina oo dhanna waa soo wada wareereysaan. Marka anigoo bini aadan ka cararaya iyo dhaliilahooda dabcan oo laniima daynayaan ayay waxay odhanayaan wallahi inaan qabiilha soo hadal qaadi may ku odhanayaan. Kuwa Daarood waxay ku odhanayaan Hawiyaha maag waa Hawiyuhu waa sidan iyo sidan. Okay, idinka qudhinu ma saalonidin taageera dowladda dee Farmaajo iyu anagu ma Farmaajaan isku qabiilna. Okay, kuwan kale ee Hawiyana iyana kuwan kale madaxa kuu gelinaya kuwaysaa waxay ku odhanayaan dadkaan markaan idinku dawaqay anigu waa Midnimo Qarantaba intaas weeyaan. Kolley fuleexantii mamowga waxaad meelahan adigaarka weydeen markaad niic midhan ku wareegteen Hawiye, Daarood, Isaaq, niic kale, balaayo baas. Anigu Soomaali baanay, qabiilado dhan baan kor baan uga wada baxay. Qabiil qabiil horumar ku keenaya ma jiro. Taas waa hordhacayga oo anigu waa qodobkayga, cidna uga tanaasuli maayo, waana la dhimanayaa ama aan Faransiis ku dhinto ama baduhu hay qaadaan ama samada aan ku dhinto. Anigu Soomaaligaygaasuun baan waxaan ogahay in sharafta Soomaaliyeed ay ku jirto dowlad Soomaaliyeed. Qabiiladiinan baase aad ka sheekeynaysaana kaa doonaysaanba keenaba.
Isaaq maa laga dhiga madaxweyne oo anugu waan taageeraya, runtaa fiican. Ma mid Hawiyaa laga dhigo, waan taageeraya. Mid Marixaan Daarooda maa laga dhigo, waan taageeraya. Laakiin waxaan ka hooseeyo o dhan aniga ima cuntamaan. Waxaanan ogahay sinjigayga guud iyo dadnimadeedu inay Soomaalinimo ku jirto, Puntlandna aanay horumar. Marka waa sababta aan xornimaan uga hadlaa markaa pagekayga, anu cidnaba dhinac ma saaro. Dee Ilaahay iyo bulshada Soomaaliyeed baana dabcan maragaa ii furaysa inaanan anagu qabiilkan iyo waxaan alalehe maamul qura ayaan runtaa wanaagsan ayaan taageera dhahdaa. Maamulkaas wuu saxsan yahay, isagana aragti baa naga dhexaysa. Maamulka Khaatumo la yidhaahdo waan ku soo celinaya, ama ka xanaaqa ama ka xanaaqina. Ee Buuhoodle iyo gobolka la haysta ee Sool dad ka soo jeeda iyo Sanaag waan taageersanay 100%. The reason way aan u taageersanay waxaan isku fikir baano, waxay u taagan yihiin calankaa. Waayo meel calankaa laga diidan yahay oo calankan iyo soomaalinimadii laga diidan yahay ayay ku dhex jiraan. Dowladda Soomaaliyana hadday maqlaysa iyo dadka damiir kale ee Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa intaa bal Puntland iyo Galmudug iyo waxaan o dhan iska daysaan, Khaatumaynu taageerno. Haddaad doonaysaan dad caadi oo sax oo dee Soomaaliyeed oo soomaalinimada ku dhimanaya, wax uga hooseeyaan inaanay jirin baan ogahay. Waan ogahay dad badanoo iyagaba dee waa siyaasiyiintu melihii horta shacabka meelay joogaan shacabku way wanaagsan yihiin, laakiin haddana shacabkiiba waxay usii kala xaglinayaan qaybaba waxbay aada iyo aada u aaminsantay. Shacabka halkaasu waa shacabka Soomaaliyeed ee aan dabcan iminkay dee la soo gali doonaan xanuun iyo wax noocaasa. Gobta Soomaaliyeed weeyaan. Anugu dadka halkaa degan ee weliba gobolkaa Buuhoodle iyo eriyada dadka degan iyo maca reer Laascanoodka caburinta la saaray ayaan u aqaanaa anigu gobta Soomaaliyeed. Haddaad dee gob iyo waxaa raadinaysaan, waayo gobonnimada Soomaaliyeed bay fahamsan yihiin, gobonnimaduna waxay ku jirtaa qarannimo. Taas waa taa. Bal haddaba walaalayaal, inankan ayaan rabaa inaan in yar, waayo dee inaan halkan been la soo fadhiisto ma qurux badna. Midnimo Qaran ayuu dhalilayaa, wuxuu ku jiraa websitekan la yidhaahdo ayuu ka mid yahay Qoraxay TV. Horta intaanan inankan u galin, annagu halganka ONLF haddaan anagu caabisanaanahay waxaan u arkaa halgan saxa ama dhulka Ogaadeynaya iyo halgankaa Ogaadeynaya dee Ingiriiska baa u bixiyey ONLFta. Laakiinse waxyaabahan uu naga sheegaya hadday yihiin lacag bay qaataan Villa Soomaaliya sidana mid kalena, anigu waxaan u arkaa in guusha ONLF ama Ogaadeeniya ay ku jirto Soomaaliya oo dowlad hesha oo cagaheeda ku istaagta oo ay la gorgortami karaan. Anigana taas ayay guula haddaan ahay dadka deegaankan kasoo jeeda. Dee imka dadku ku haystaanba inay dhammaantoodba soomaalinimadii ka baxeen ee qaar kalena ku dayanayaan oo iyagu de waxaabay leeyiinba Somaliland wax la yidhaahda baanu nahay oo Somalilander oo waxaa loogu soo celcelinaya waana la xasuuqay oo nimanbaa waxay la soo taagayiin waana la laayay, waxaasana lagu sameeyey. Laakiin kuwaygaana fariima halkaa marina waxa la isma qabato, waana la laayay iyo waxbaanu dilnay, waana la dilay iyo dabcan isqaban mayso. Doodan ay nimankan odayaasha ee madaxda dee madaxda iska dhigaya ee siyaasiyiinta dadka shacabka waddada wanaagsan ay marna odhanayaan mujaahidiin baanu oo waxaanu nahay raggii dowladdii Geeska Afrika ugu awoodda weyneed liqay baanu nahay, dowladdii baanu burburinay, iyo haddana inay dadka ku beer laxawsadaan oo yidhahdaan waana la dilay oo waana la laayay. Waa contradiction, waa wax isqabanaya maaha. Haddii aad wax dumisayba waad wax burburisay, haddana maxaad u leedahay waa lay dilay? Adiguba qayb baad ka ahayd, waa dagaalantay dowladdii. Anigu malihii SNM baa khaldanayd. Mujaahidnimadanna aad sheeganaysaan, mujaahidnimadu aakhire Ilaahay baa idin weydiin doonaa. Qof mujaahid qof kaloo muslina ama dagaal eheliya unbuu ahaa, kuwii Lubnaan ka dhacay oo kale unbuu la mid ahaa. Dabcan taana dee idinka Ilaahay baa idinla xisaabtami doona. Waayo maanta xataa waxaan arkayay Professor Cabdisalaam mid la yidhaahdo oo nimankan waanay tukadaano, masaajidaday galaano, sujuuday leeyihin. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha maanta la doortay mujaahid buu ahaayo. Wallaahi Allaha raxmaankaa baan ku qabsanaya. Kelmaddaa sidii reer dheeldheesha u isticmaalaysaan waana khalad. Mujaahid wax idhaahdo Soomaaliyana maba jiraba. Mujaahid Soomaaliyeed haddaad doonaysaan, Sheekh Bashiir iyo dabcan sayidkii oo isna gaala la dagaalamay iyo Axmed Gurey iyo, waayo ninku markuu Falastiiniinta maanta dhulkoodii lagu haysto oo kale ee dee dagaalamayo, qofkan Falastiinka maanta Qudus ku dhinta ee xabaddaa ay ku hor tukanayeen ku dhinta baa mujaahid xalaala iyo nimankii asxaabtii iyo nebigii kasoo barbar dagaalamay. Markaa walaalayaal, bal idinku ninkan ila dhegeysta, hadhowna xogteeda kalaan idin siin doonaa insha Allahu tacaala.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastooda caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada Meer TV. Muuqaalkan waxaa kalood ka dheehan kartaan Akhyaaray, social mediaha iyo aflagaadada lagu geysanayo halganka ka socda waddanka Soomaalida Ogaadeniya iyo qaabka kooxda Villa Soomaaliya ay u adeegsanayaan social mediaha iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan. Qodobkaas ayaan gelaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa maanta page lagu magacaabo Midnimo Qaran, oo runtii dadka Soomaaliyed markay arkaan magaca ay u istaagayaan. Midnimo Qaran, siaad ogtihiin, waxay kusoo caan baxeen aflagaadaynta iyo wax ka sheegidda halganka iyo qadiyadda Soomaalida Ogaadeniya. Sidoo kale waxay kusoo ay hadalhaynta habeen walba barnaamijka ka baxaya nimanka dhalinyarada ay sii daynayaan in Cabdikariin Sheekh Muuse ay ka dhigteen hadal hays oo iyo jees jees.
Iga raali ahaado walaalayaal, dee qof baaba iga soo dhex galayba. Waa qofkaasoo haddaad i daawanayso dabcan dee warbixintaa dadku ha dhegaystaan walaal, aniguna waxbaan ka odhan doonaa.
Waxay ka hadleen Afmeer TV oo hadda toos aan ugu jiro, aflagaada xoogle ayaa loo geystay oo ay halkaas ay ka soo jeediyeen. Sidoo kale bil ka hor waxay aflagaada u geysteen warbaahinta baaxadda leh ee Qoraxay Media, qaybta TV-ga, oo ay aflagaada xoogle u geysteen. Waa Midnimo Qaran. Waxaan dul taagaynaa inagoo dhinaca sharciga markii eegi doona aflagaadadu waxay tahay iyo Facebook company waxa ay ka qabaan, taasoo aan daraasaad ku samaynay, xidhiidho kala duwanna aan la samaynay oo aan hayna macluumaadka. Sidoo kale waxaan wax ka ogaanay oo muddo dheer aan ku daba jiray dhacdadii lagu dhiibay gumaysiga loogu dhiibay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse intii ay ololahan bilaabeen qandaraaska ay ka qaateen kooxda Villa Soomaaliya. Marka waxaan gelaynaa mawduucaas oo aan ku iftiimin doono social mediaha dhaqaalaha ay ku bixinayaan kooxdan Villa Soomaaliya ama Khayaano Qaran hadda loo bixiyay la magac baxa. Marka akhyaaray, barnaamijka markuu soo gaadho share gareeya. In badan ayaan ka warwareegaynay, laakiin si toos ayaan maanta uga hadlaynaa maadaama iyagu ayna soo doonteen. Shacabka iyo halganka qadiyadda Soomaalida Ogaadeen waa page-ka lagu magacaabo Midnimo Qaran ayaan maanta dul istaagaynaa, cidda iskale iyo ujeeddada ay u aflagaadaynayaan halganka iyo dhibanaha ku jira gacanta gumaysiga ay xukuumaddan Khayaano Qaran u dhiibeen gumaysiga ayaan kor istaagaynaa. Midnimo Qaran, sidaad ogtihiin, way burbureen. Waxaa isku soo hadhay saddex qof, qof dumara iyo laba raga. Waxaan haynaa qayb kamid a oo nala soo xidhiidhay oo aan rabnay inaan si live usoo gelino haddii la yidhaha maalmaha soo socda, ujeeddada iyo waxay u taagan yihiin. Intaa ka sokow, waxaan baadhis ayaan gallay annagoo ka helay magaalada Jigjiga xooga fara badan iyo waxay u taagan tahay Midnimo Qaran iyo cidda laga maamulo, oon ogaanay inay Etoobiya hoos tagaan, lagana maamulo magaalada Dubai. Sidaa darteed Etoobiya miidiyaheeda oo dhan waxay u adeegayaan kooxda Khayaano Qaran, mataqaanaa Villa Soomaaliya fadhida ee ku tuntay sharcigii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, hoos geeyey qadiyadii Soomaaliyeed gumaysiga Etoobiya, una heeliyey gumaysiga markii koowaad ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa ma aha dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa horjoogayaashaan ka hadlaynaa maanta hoggaanka ku magacaaban dalka Soomaaliya. Wacalaykum asalaam, soo dhawow ogaas, aad baan kusoo dhaweynaya. Marka muuqaalka share gareeya, barnaamijkan toos u geli doonaa. Muuqaalka sidoo kale Qoraxay baad ka dheehan kartaan oo isagana si toosa aad hadda uga heli kartaan. Habeenkii xalay ahaa waxaa ka baxay macnaha Afmeer TV aflagaado loogu geystay Midnimo Qaran. Waxa la yidhaha Midnimo Qaran maxay tahay? Waxaa lahaa nin dhalinyaro ah oo Mursal la yidhaah oo magacaas isaga ah laga balilaqaystay. Marka sharci ahaan marka laga fiiriyo dhinaca sharciga, magacaas oo makhraatiyo badan leh in uu ninkaas dhalinyarada lahaa Mursal ay nimankaas kooxdaas ay la tageen. Nin Dubay jooga oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Shiil ayaa maamula.
Waxba hadda macluumaadkaan hayno iyo codadka iyo muuqaaladaan hayno ma soo daynayno, laakiin waxaan idiin caddaynayna ummadda Soomaaliyeed Midnimo Qaran waxaa la yidhaaho in ay leedahay Etoobiya leedahay, ayna maalgeliyeen kooxda Khayaano Qaran ee Villa Soomaaliya maanta fadhiya ee fashilmay, kuna fashilmay dhinac walba siyaasadda Soomaaliya iyo halganka ka socda waddanka Soomaaliyeed. Dalkii Soomaaliyana horsocodkiisii iyo hanaankii dowladnimada lagu gaari lahaa ragaadiyey. Haddaba saddexdii bilood ee u dambeysay ama labadii bilood ee u dambeysay waxaan isha ku haynay dhaqdhaqaaqa iyo mataqaanaa aflagaadada ay wadaan kooxda iyada ah. Sideedaba social mediaha wuxuu leeyahay xad buu leeyahay. Xadkaasna waxaa weeyaan, bilmathal hadda waxay aflagaadeynayaan ururka halganka ku jira, waxay aflagaadeynayaan oo kale miidiyaha u shaqeeya ama u adeegaya arrimaha xuquuqul insaanka iyo halganka, oo ay kamid tahay Qoraxay, sidoo kale Afmeer aad hadda naga dheehaanaysaan, ayay weerar cad kusoo qaadeen iyagoo aflagaadeynaya. Maxaa yeelay wax alla wixii gumaysiga u adeegaya annaga wuuna soo weerari karaya. Waxba macnaha waa wax lagu talagalay, waa dagaal aad og tahay wey. Markaa nin af Soomaali ku hadlaya oo Soomaaliya oo habeen walba soo fadhiisanaya oo kale Qalbi Dhagax sidan weeye, Qalbi Dhagax sidan weeye, kusoo halqabsanaya. Qalbi Dhagax waa dhibane xabsiga gumaysiga Etoobiya ku jira, kooxda Khayaano Qaran ee qarashka ku bixisay dhalinyaradan kaamunka ku jira ee ka difaacaya. Marka habeenkii xalay ahaa nin aan saaxiib ahayn, xidhiidh lahayn oo Gentleman la yidhaah yaa Afmeer TV si toosa weerar ugu soo qaaday. Waxaan isku ogeyn weji wanaagsan iyo walaalnimo. Gentleman profilkiisa 2 weeg waxaa saaraa Cabdikariim Sheekh Muuse. Habeen walba markuu hadlayo wuxuu soo qaadayaa, wuu soo hadal qaadayaa isagoo si jees jeesa, isaga iyo ninka kale ee Boodheer la yidhaha si jees jeesa ayay usoo qaadayaan Cabdikariim Sheekh Muuse oo ku jira gacanta cadowga. Arrintaas waxa weeyaan jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee qaaradda Yurub iyo America way la socdaan. Sida xaqiiqada ah, qof Soomaaliya intuu ka danqan lahaa walaalkiis oo cadowgu gacanta ku hayo in uu ku jees jeeso, uu yidhaha hebel shirqool buu ahaa, dowladdaa kan ahayn, dowladda sidan ma ahayn, waxa weeyaan waa aflagaado, waa qadaf, waa godob qadiyadaas laga gelayo, waa uhiilin gumaysiga. Si adag baan u hadlaynaa, mar damba si ayna u dhicin inay ku ekaadaan inay ka qaataan lacagta Khayaano Qaran, kooxda fashilantay, inay lacagta ka qaataan gumaysiga, intaa inay la ekaato, intaasi deeqdo ayaan u sheegaynaa. Qoraxay ma aflagaadayn karaan, waxay u adeegtaa halganka, waxay ku jirtaa baraarujinta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iftiiminta arrimaha xuquuqul insaanka, iftiiminta halganka iyo horumarkiisa, fashilinta gumaysiga iyo tabihiisa. Ninkii soo faragashadaa wuxuu soo faragashaday qadiyad Soomaaliyeed oo la dagaalamaysa gumaysiga, kana difaacaysa ummadda Soomaaliyeed hagardaamada iyo gumaysiga. Marka wuxuu la mid yahay qof la saftay gumaysiga oo si toosa u taageeraya. Sidoo kale Afmeer TV mowqifka Qoraxay ayay kala midaysan tahay kana mid tahay. Haddaba weerar cad ayay nagu soo qaadeen oo aflagaada ah, iyagoo dhibsanaya wax ka sheegidda gumaysiga, fashilinta maaragtay siraha gumaysiga, dacaayadaha gumaysiga ee fashilinayno ee ka hortegayno, soo bandhigidda kacdoonka iyo burburka Etoobiya, iyagoo intaa qoonsanaya ayaa la soo adeejiyey oo ay afka nala soo galeen. Midnimo Qaran xubno badan oo ka mid ahaa, ma magac haddaan doono waan magacaabi karaa. Saddex qof ayaa isku soo hadhay oo laba raga iyo ka baxay iyo baroor diiq loo dhigay. Haddaba shilma laga soo bixiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo warbaahintan Midnimo Qaran ee Etoobiya hoos tagta, labadaba midna waxba kama dhimaya qadiyadaas. Cabdikariinna wuu ka wada sharaf badan yahay dhammaan kooxda Midnimo Qaran, Khayaano Qaran iyo beejkan Midnimo Qaran oo asalkiisi uu lahaa ninka la yidhaha Mursal.
Waxaan filayaa bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ninkaa waa runtii kolley dabcan waan wada xidhiidhi jirnay. Xamsa la yidhaahdaa, inuu Ingiriis ku nool yahay iyo inuu Maraykan ku nool yahay kala garan maayo. Dabcan anigu in badan ma raba inaan u jawaabo, waayo Xamse dee wuxuu u doodayaa dad halgan ku jira, aniguna dabcan halgankaa waan taageersanahay 100% waan kusoo celiyaa. Kolley horta Afmeer TV waayo hadalkiisa, haddii aan Afmeer TV ka hadlay oo aan wax ka sheegay, dee bulshada Soomaaliyeed halkana way iga dhegaystaan, pagekaygana way iga dhegaystaan, dabcan waana iga dhegaystaan YouTubeyada iyo meelaha. Waxaa la yidhi beenaale markhaati kusoo fogeeya. Weli Afmeer TV maan soo hadal qaadin. Haddii laga tegi waayo, beri ay halkan ay igu yimaadeen aniga, ninka la yidhaahdo Bowdheri iyo Ibrahim oo Midnimo Qaran ka tirsanaa, Waddani Soomaaliyeed, dabcan iminkana dee wadani ah oo wadaniyadiisii halkiisa ka sii wata, inkastoo ururkaygan xoogaa haddana aan walaalkay oo aan jecelahay oo la yidhaahdo Ibrahim ayaa waxaanu ka hadalnay Qoraxay TV. Waa horaanay ahayd oo markii guriga halkan ay igu yimaadeen bay ahayd, Cabdifataax Bowdheri iyo ninka la yidhaahdo Ibrahim ayaa ahayd. Saddexdeeduba si toos baan markaa uga wada hadalnay, markaana dabcan iyagaana soo weeraray. Intii ka dambeysay haddaan maalin soo hadal qaaday ama Afmeer TV ama Qoraxay TV ama Cabdikariin Qalbidhagax iyo arrinkiisa, anigu niman uun baan haystay siyaasiyiin oo odhan jiray nimankan way ku awrkacsanayaane ka daacad maaha. Waana runo, maanta kuwa Qudus u doodaya iyo ninka lahahda Qalbidhagax ee aynu ogeynay ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, ee wasiirada soo noqday, ee qaybna madaxweyneyaasha soo noqotay, waxa isweydiin mudan: war adeer, hadday daacadiin intii dalka xukumayeen, maxay dalka wax ugu qaban waayeen? That's why bay markaa maanta ugu raad gadanayaan Cabdikariin Qalbi Dhagax. Ninkan markaa walaalkay ee la yidhaahdo Xamse, anigu dabcan ma jecli inaan u doodo arrinka Qalbi Dhagax baa yimi. Arrinka Qalbi Dhagax khalad bu ah, si kastaba ha loo soo dhiibo, arrin khalada bu ah. In badanna waan ka hadlay, waana wax khalada. Dowladduna dee malaa'ig maahoo, way khaldami kartaa, khalad way samayn kartaa. Baarlamaankuna maalin dhaweyto dabcan waa kii ansixiyey inay ka hadlay, yidhi arrinkaasu khalad bu ah. Laakiinse qolyaha hadduu Afmeer TV yahay iyo dabcan Qoraxa TV waxba odhan maayo, waa imika isagu Afmeer unbu ka hadlayay. Halka qura aan isku seegnay waxa weeyaan, warnimo in badan baynu dowladda soo dumin. Anigu dee miskiin baaban iska noo halkan, isagu wuxuu doonaa nagu dhaha markaan waan ku jirno amaan meelaha kale ku jirnabe. Dowlado waynu soo dumin, waynu soo aragno Soomaali haddaynu nahay dowladda dumiye waynu arag. War intii dowladda dumin lahaa yaan dowladda la duminayna, dowladnimadu ha inoo shaqeyso, dowladnimada aynu deyno oo dowladnimada hala taageero. Marka dabcan iyagana halkaasanu kala duwanaano. Maya, dowladda 100% halaga soo horjeesto oo hala mucaarido oo halaga soo horjeesto. Dee anigu Cabdisalaan ahaan iyo bahda Midnimo Qaran way noo cuntumi weyn. Midnimo Qaran kala jabtay oo kala tagtayna ma jirto. Soomaaliya haddii laga tegi waayo, waxaan filayaa nin la yidhahdo Jamaal, ilan maaha inaan runtaa qurux badan, nin Jamaal yidhahdo waan dhaliilaa, waanan kasoo horjeedaa fikirkiisa iyo waxyaabuu ku hadlay ee ummadda ku niyad jebinayo. Nin wariyaana uu ahaa dabcan oo saameyn loo social mediahana ku jira. Haddaba niyow toloma Jamaal baa dee Afmeer TV leh. Anigu Jamaal oo dabcan Cabdifataax Boodhari oo walaalkii oo saaxiibkaya ayaa inta badan ninkaa Jamaal lahda ka hadla. Jamaalna waxaan ku haysanaa dee saxaafadda waxaa la yidhahdaa waxay leedahay ethics bay leedahay, ethics anshax bay leedahay. Anigu saxaafi mey oo professionalkaa saxaafi, laakiin dhaqan baan leeyahay oo dhaqan ii diidaya baa jira. Dabcan anugu ninka madaxweynaha ee xasaanadda sida waan aqaanaa, ninka calankaa mateli kara. Maanta madaxweyneheenu wuxuu joogaa Sharmashiikh oo kaga qayb galaya waxa la yidhahdo New African Conference Business miyaheed aduu dabcan arrimo noocaas. Maanta isagun baa mateli karaa calankii Soomaaliya, xasaanad buu leeyahy. Haddaan waxaa lasoo fadhiisto idhaahdo madaxweyne Farmaajo waxaan dee wax anshaxa ka baxsan, taasu dee waa ceeb. Laakiin anigu waxaan maamul goboleedada oo dhan Cabdisalaan ahaan ma qaba inay sitaan xasaanadii ummadda Soomaaliyeed. Qabiiladooday madaxu yihiin iyo gobolladoodaasay madaxu yihiin, laakiin qaranka madaxu ma ah. Anugu kaas baan marka Jamaal aniguna waan kasoo horjeedaa oo qodobkaasaan kaga soo horjeedaa. Wax shaksiyan oo kaloo naga dhexeeyaana ma jiro. Deesba Ingiriis buu ku noolyahay, social media ka hadla, anna Faransiis baan ku noolahay. Migamana dabcan waa nin ragown, anigu ma odhanayo, hoosna ka eegi maayo, dhinacna ka eegi maayo. Waa nin maasha Allah, dee waa nin rag oo Soomaaliyeed, fikirna waan ku kala duwanahay, dee nin uun baan u arkaa un dabcan. Marka inankan Xamse dee haddaanay ninkaas kooxayn, anugu kaasaan ka hadlayay maalmo dhowd oo lahaa ninkan la yidhaahdo Jamaal.
Dadka qaar inay yidhahdaan wuxuu u doodaa qadiyadda ONLF ama Ogaadeni. Anu waxaan qabaa inaan u doodin, waayo qadiyadda ONLF, Cabdisalaan ahaan haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta waa qadiyad saxa, halgan saxa, waa dad halgamaya, dad guumaysta ku hoos jira. Laakiin waxa wanaagsan oo ayagana dabcan ay dan ugu jirtaa dowlad Soomaaliyeed oo la helo. Anigoo Cabdisalaan oo Burco ka soo jeedo, gobolka Togdheer iyo oo afduuban iyo deegaankaygiina, waxay dani ugu jirtaa oo dood ah oo mar kastay hortaalla markaan dhalinyarada waqooyiga, weliba gaar ahaan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, aanu doodayno amaan telefoon ka wada hadalno amaan si toosoo direct iyo face to face oo kulanay. Cabdisalaanna waaba saxba, waanu arkaynaa waxan in lagu wareerayo oo dhowr iyo 20 sannadood ay khaladba tahayba, laakiin xaggaanu aadnaa? Koonfurtiiba ayaa degiba leeyahay, xaggaanu u cararnaa, ayaanu la midownaa, xaggaanu tagnaa? Aniga doodaasaaba igu furan. Marka anigana dee in dowlad Soomaaliyeed ay dhalato oo dowladnimo la helo sharaf bay ugu jirtaa, waana visionkayga aragtayda. ONLFna dabcan sharaf bay ugu jirtaa. Haddaba walaal, dadkuu doodaya waa dad dabcan halgan ku jira. Anu waxba kusii fogaan maayo. Dee dabcan halgan baabay ku jiraanba oo ONLFta saxda, inkastoo ONLF laftigeedu ay dhowr tahay madaxda ONLFna. Dee waxaan leeyahay dabcan waadna arki doontaan oo social media naga daawanaysa. Inankani wuxuu ku hadlayaa afkii ONLF, Cabdikariin Qalbidhagax buu kusoo celinayaa. Anuu Cabdikariin Qalbidhagax hore iyo dambaysa waxaan leeyahay khalad bu ahaa in Etoobiya loo gacan geliyo. Si kastoo u dhacdayba way dhacday, laakiinse dee waxaan istaagnay annagu hadafka odhanaya waar dowladnimada ha la badbaadiyo, dowladnimadaynu laashano oo Qalbidhagax iyo dowladdanu yaanay sooda raacin, dowladda ha la daayo. Iyaguna dabcan dee mee dowladdaba ha la dumiyo. Marka haddaan in yar dul istaago dadka iminka nagu xidhan ama aan isku xidhanay, haddaan cabsaanay, waxaa ku jira ninka la yidhahdo Faysal Abrone. Sidoo kale waxaa ku jira, walaal kuma fogaanaye, waxaa ku jira Maxamed Shire. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal, wadaniinta aan isku xidhannahay, halkaa hawada ka wada socno. Aadan Kaahin baa ku jira. Waxaan rabaa bal mawduucan uu leeyahay lacag baa laga siiyaa Villa Soomaaliya. War dabcan anagu dad wixii Ilaahayna siiyana ku qanacsan, iskana shaqaysta, qof kastaana wuxuu Ilaahay siiyo habi ku ah ayaanu. Waxaa nagu jira Faysal Abrone, Aadan Kaahin, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Tusaale weliba aniga Cabdisalaan ahaan, ilan qof kastaaba dunidan walaal macallin buu leeyahay, qof uu ku daydeen. Run baan idiin sheegayaa Soomaaliya, aniga macallinkayga hadday tahay baadhitaanka arrimaha Geeska Afka ka socda ee dalkaygii ka socda ee ka socda dee Etoobiya cadowga nagu samaynayo, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, arrimaha geeska, waxa iiga macallin oon uga dambeeya aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waa nin laba jeer xildhibaan noqday, Ingiriisku noolyahay marka hore, dabcan Norway buu muddo adigu oo xildhibaan buu ka yahay. Wuxuu ku jiraa runtaa fiican xisbigan Labourka ee ayuu golaha fulinta ku jiraa ee London buu ku jiraa. Nin u baahan dhaqaale iyo cid wax uga baahan ma jiro. Waa dabcan nin dareenka Soomaaliyeed shaqeynayo. Togdheerna dabcan waan kusoo dejinay. Waa aniga ninka wax badan aan ku khaldanaan jiray xitaa iminka iga saxay oo waan iska daayay. Haddaan mid kalena waan idin sheegay caawa, anu haddaan qabiilada qabsan jiray waan ka fadhiistay, waayo dee maalin kastaba qabiil Soomaaliyeed isna cimeyno, isqabsan mayno. Intaan lahaa waar qabiilka waxaanaad ku khaldantihiin baaba qabiilo badan baa sensitive bay ka qaadeenba. Marka waa macalinkayga ila taliya, talooyinkay siiya, een ii soo gudbiyo waxyaabaha qaar, baadhitaanada hadday tahay arrimo badan iga caaw. Waana nin Soomaaliyeed, nin anigana wax iga baahan, dowladda Soomaaliyeed wax uga baahan maaha. Waxa kaloo isna ka mid oo dhowaanna aanu soo wadnaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, barnaamijyo ay nagala qayb qaadan doonaan ninka la yihahdo Faysal Abrone ee aad ku aragtaan had iyo jeer TV-ga la yihahdo Kalsan TV. Isna dabcan waa nin Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka Awdal, reer Borame. Amxaarayna iyo waxaana aan shaqaba ku lahayn anaga. Imka halkan ninka nagu leeyahay Amxaarada iyo Midnimo Qaran u shaqaysa. Dabcan inankan Dubay joogay, Cabdiwahaab Sheekh, Maraykan buu marka hore deganaa. Isaga iyo xaaskiisuba waxay joogaan oo ka shaqaystaan meesha la yidhaahdo Dubay, oo ay xaaskiisuna dhakhtaro tahay. Isna dabcan malaa ganacsiyo dhakhtar buu joogaa. Inanta Jamiila Jeje Minnesota degantay, way shaqaysataa, maasha Allah. Cabdifitaax Boodhari waa nin abwaano, ninka abwaanka ee hal abuurka waabu aragti dheeriyo, nin laaluushiya waxa qaata maaha. Dowlad aan wax ka qaadanay iyo dowlad wax na siisaana ma jirto. Dee dowladdeeda waanu ducaynaa, waanu taageersanahay oo anagu cidna halkaa barnaamijyadan soo wadnana walaal waxa nagala qayb qaadan doona insha Allahu tacaala Faysal Abrone, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel wuu u furan yahay. Barnaamijyada waxaanu kaga hadli doonaa qadiyadda Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeen. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waaba ka halkaa insha Allahu tacaala. Waa nin aad iyo aad u dadaal badan runtii oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Dadka ahdoorka ee wanaagga jecel, wallaahi waxaa qurux badan inaynu barbar istaagno. Aniga in badan bu ninkaasu talooyin badan i siiyey, anigoo markaan doono xitaa wareer galaba oo wax khalda, intaa isagunbaa gacanta soo qabta. Maya, sidaa samayn Cabdisalaan, sidan sidan samee. Waa nin aqoon-yahana, waayo arayga in badan day dabcan iga weyn, haddana dee wuxuu ila dhaqmaa sidii qof Soomaalinimo Soomaaliyeed oo aabbahay oo kalaa. Ilaah aabbahay daw dhintay dabcan, ilaah naxariistay, oo kale ila dhaqmaa oo si wanaagsan. Halkaasaad ku khaldantay, qaladkaa jooji, sidaa iyo sidaa dadka wax ugu sheeg, sidan ha odhanina, sidan kala dhe. Okay, wuu mahadsan yahay dabcan. De waana Soomaali oo dhan baa fikirka dowladdiisana wuu bartaagayay, qaladaadkana waanu arkin qadiyadda Somaliland kaga hadla. Markaa ninkan waxaan leeyahay, kuma sii fogaan maayo, Xamse Ilaahay ha soo hadeeyo. Dadkana dabcan de waa dadkaa wada shaqaysta, qof kastaaba waa independent. Maamulka ONLF ee sarena waxaan leeyahay, nimayahow, dee waa sukaa dhegaysanaysaan. Ma aha inaynu inagoo halgan ku jirnaa, annagu Midnimo Qaran halgan baanu dabcan ku jirnaayo, qabyaaladan la dagaalanaa, midnimada ha laga shaqeyn lahanaa, dowladda hala barbar istaagaan leenahay. Idinkuna halgan baa wadaan. Dee in halganadeenu isku dhacaan aynu isjiidhno waa laga qurux badan yahay, oo inagu aynu isu soo fadhiisano social media oo meelaha iska soo maagmaagno ma qurux badna. Halgankaana dabcan waxaan leeyahay Soomaali oo dhanna waxaa dan ugu jirtaa dowlad Soomaaliyeed oo la helo, waa qodob. Bal nimayahow, anugu dabcan macallin baan leeyahay, oo qof kastaaba macallin buu leeyahay. Macallinkaygaan soo qabanaya hadduu iga qabto, oo dabcan aan soo gelinayaa liveka. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Jaamac Kaahin, soo dhawow. Malaa waad halkaan intaan kaa arkay oo inaad daawanaysid baan u filaya.
Xasan, waa baasantay, aada waasantay adiga iyo daawadayaasha dhammaantiinba. Waan daawanay barnaamij caawa, runtii barnaamij aad aad u fiican buu ahaa. Waxaa mar walba wanaagsan siaad sheegaysa runtii in dadka Soomaalida isku dhaweeyo. Arrintan aad sheegaysana runtii anigu waad ii sheegtay, laakiin waxa weeya wax ka muhiimsan qadiyadda guud baa ka muhiimsan. Adigina idinkuna waa halgamaysaan, iyaguna waa halgamayaan. Waa naftu waa dad waxa weeye walaalahayna, waa dad maaragtay dhulka Soomaaliyeed ee la haysto u dadaalaya, u dagaalamaya. Mas-uulka ma noqon karo qof keligiis oo iska hadlay, waa sidai taas u gaar tahay. Anigu waxaan saaxiibanahay oo lafteeda rag badan ku jira madaxa, waa ka mid yahay Maadi oo ah wasiir khaarijiya.
Sax.
Waxaan rag badan oo madaxa aan isku aragnay, xitaa aan xaflado badan ka wada qayb galnay meesha ay ku leeyihiin London ee iyagu ay leeyihiin. Waa dad aad u wanaagsan. Marka waa nin dhalinyaraha kulley wadda sidan uga hadlaayo waan arkayaa. Waxaase ka muhiimsan runtii in wixii khilaafaada yaryar la demiyo oo la isku yimaado. Asaga naftiisa waan iska hawlgeli badan rag la hadlo oo ay bal la hadlaan. Marka adiguna caawa si fiican baa hadashay. Wax walba waxa fiican in walaaltinimada laga eego. Annaga iyo saad marka sheegaysay, anigu in badan baan Kalsiga TV waxaan ka ahaa analysis ama taxliil ka sameynaya ilaa 4 sannadood. Aniga Faisal Abroon oo barnaamijkii Kalsiga TV ee dhabkaal presentera, waxaan anagu ku dhiiranay iyadoo xataa berigii hore aan la socota muujiyey dadka Soomaalidu ay ka baqaan oo lafta oo qofna aanu ku dhicin, oo xataa tviyada Soomaalida xataa barnaamijyada ay ka baqaan oo aad xabashada looga baqo, ayaan annaga iyo Faisal ku dhiiranay xataa inaan soo dirnay barnaamijyo ka hadlaya qadiyadda xaqa ee Soomaaliya Ogaadeen ama Soomaali Galbeed.
Sax.
Waxaa daliil ah oo qof walba keeni karaa, maxaa la Google hadduu baaro iminka, barnaamij aan qabanay aniga iyo Faisal Abroone oo ka hadlayay berigii maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud tegey Jijiga, uu lahaa oo meesha dhaantada ka akrinayay oo aan lahayn waa waxa weye dhabarjab weeyaan, sharaf darro weeyaan, waa madaxweyne ugu horreeyey Soomaalida ee sharafta Soomaalida ku ciyaaray. Arrintan noocaas oona cambaarayna, barnaamijkii baan ku qabanay kaasi oo aan ka soo jeedno.
Sax.
Marka aad iyo aad baan runtii kugu hambalynayaa, si wanaagsan oo sharaf laad u hadashay. Dadkeena waxaa fiican mar walba inta yara khilaafaadka yararka in la dhameeyo, in laisu dhaca ma wanaagsana. Innaguna saad ku sheegaysa imikaba, Faisal Aburoona waa taariikhyahan xagga taariikha Geeska Afrika aad ugu wanaagsan. Maantana waa hadlay laftiisa, barnaamijyo badan buu soo dayn doonaa oo wadaniyadda Soomaalida ka hadlaya. Wuxuu ka hadli doonaa barnaamijka ku taxalluqa Axmed Gurey, wuxuu ka hadli doonaa Sheekh Bashiir, wuxuu ka hadli doonaa Sayid Cabdulla Xasan. Dhalinyarada yararka hadda soo kacay ama new generationka badanaa iskuullada Soomaaliya laguma dhigo taariikhii hore ee Soomaalida ama dadkii halgami jiray Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan buu soo ka hadli doonaa, wuu soo geli doonaa. Marka waan kugu hambalyaynayaa adiga iyo Jamiila iyo waxaan salaamayaa iyo maxaa Boodheri, Abdifataax Boodheri, Safiya Yaasiin oo xalayta barnaamijkii qayb gashay, aqoonyahan Safiya Yaasiin iyo Safiya Maxamed lafteeda oo iyadana Minnesota degan. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Si wanaagsan baad hadasho, ku hambalyaynayaa. Mar walba dadka Soomaalida sila isku soo dhaweyn lahaa oo khilaafaadka loo yaran lahaa ha laga fikiro, xanaftana hala yareeyo. Waa mahadsantahay Cabdisalaan, aad iyo aad baan ku qaadanayaa, sidaa inoo geliyo.
Shukran, Allah yabaarik, shukran, mahadsan. Wuu mahadsan yahay dabcan aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo anigana macalinkayga sidaasunbuu ila taliyaa mar kastaba. Allaha karaameeya, Allaha sharfo. In laysu soo dhawaadaana qurux badan oo waxyaabaha xanafta aniguna waan iska daynay dabcan, oo dowladnimadeena iyo nidaamkeena wax badan baa inaga dhexeeya Soomaaliya oo aynu ka midaysanay baa jira. Haddaynu waxyaabaha qaar isku khilaafsanay, dee wax badan oo aynu ka midaysanay haddaynu dunida dacaladeeda iyo halkanba wada joogna baa jira. Soomaali baan ahay, idinkuna Soomaali baa tihiin. Maanta markaan qurbaha ku noolahay ee aad ummadaha kala dhex geshid, dabcan waxaa lagu odhanayaa dalkaagu waa kuma? Waa Soomaaliya. Dee waa ceebba oo lagu odhanaya dalkaaga burburiyo dhibaatun baa ka jirta. Markaa walaalayaal, meelaha ku sugantihiin ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasun baan rabay inaad ila socodsiiyo. Waad aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shukran, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.